Samaysateen nimankaas kalena wuxuu yidhi oo annaga isku xulufadana SSDF ta waa Maxamuud Saleebaan, inta kalena waa addoomo. Marka idinka maadaama aa maamul samaysateen, adduunka kulahaa waxaa jira waxa la yidhahdo second class citizen. Yaa idinka yacni second class citizen idiin noqonaya? Yaa ma aragta? Yaab, anigi waa yaab. Waxaan dhahay, "What the hell you talking about? War maxaa ka hadlaysaa?" Haa, marka maamuladan laguu sheegayaba waxaa waaba gumaysi qabiilba, waaba qabiil qabiil gumaysanaya, ma garatay? Marka dadkii aada iyaga waxay islahaayeen dadkan maara balaayo ka dhiga, laakiin waxaa wallaahi bilaahi dadkii way baaba'sadeen, because qof weyn intuu meel soo fariisto, "Anaa kaa sare, aniga waxaan ahay, aniga dadkan dilaa, dadkan fuulaa, wallahi ku fuulayaa, wallahi laabaxa ku yaa sharmootada maadaa ila hadli karaa?" Yani Ilaah idinku dhaariye, what is that? Haa, ma aha wax oo subxaan Allah, ma garatay? Ilaaha bini'aadanka karaameeyey. Yacni waxaa u malaynaysaaba dowladdii dhanba waxa loo dudumiyey in qabiil qabiil u gumaystaba, yacni in dadkan ay xoraysteen. Hadda ka hor habar oday Habar Jeclaan dhegaystaa oo meesheeda aan soo geliyey, oo wuxuu yidhi, "Haddaan Isaaq nahay, annaga isma rabnuu," yidhi, "oo Soomaali ma rabnuu," yidhi, oo wuxuu yidhi dhexligeen noqonuu yidhi, "Annaga isku soo jeesanayna, annagana isma arki karnuu," dhahay, waa kala ilaalinaa. Marka wuxuu yidhi, "Meeshaasaan ku xirannahu," yidhi, "containerkaas waxaan samayna ma naqaano." Haddana waa ujeedaa Saylac waxa ka socda. Nimankan Isaaqa iyo Samaroona waxay iskula socdaan Saylac dhinacaan inay siiyaan, in la siiyo nimanka Itoobiyaanka la wataa. Dhibaatada hadda waa ujeedaa Samaroon iyo Ciise waxa ka dhex dhacaaya. Ciidan badanaa meeshaa la keenay sidii Laascaarood oo kale. Haddana waa soo noqdeen. Marka waxa waaye dad dhulkoodaa la rabaa, maaragta. Haa, marka walaalayaal, waxa waaye marka waxaana hadda arkaysaan, marka waa waxaas waay the result of, maaragtay, bini'aadankan inta meesha lagu xirxirtay la yidhi, "Ha, qabiil hebel aad tahay, ha, dadka dhanac ka sarreys ku kaadi, ha, hebel ku ka." Yacni jahli. Dadka aqoonay u baahan yihiin, waxbarashaa loo baahan yahay, ma aragtay? Waxaa waa jiirhaan ku weynaatay. Haa, dadkii hadda taleefon inta loo wada dhiibay, yacni ummad kale weligood may dhex gelin, dadkii ma yaqaanaan. Haa, waxaa la yidhi waxaa waaye calankaas iyo deegaankaasuu ku hoos dhashay iyo nacaybkaas iyo buuggaas adaa laandheero ah, meesha adeerkaabaa kuu soo xoreeyey. Haa, laandheere. Haa, adeerkiis muxuu ahaa? Dilaa qaatil ah buu ahaa oo waddankiisii dudumiyuu ahaa, laakiin waxaa loogu yeerayaa, haa, mujaahid. Haa, kii kalena waxaa loogu yeerayaa hebel. Haa, waxaa arkaya ninka la yidhaahdo Sarqaan Geesdiir oo ka hadlaaya Muuse Suudi. Ya haa, Muuse Suudi mooryaanta haa, mooryaan. Isagana wuxuu wataa buug uu dhaho kitaab waayo Cabdulaahi Yuusuf ha iiga tegayo hadalka Cabdulaahi Yusuf. Cabdulaahi Yuusufna wuxuu u yaqaanaa hero. Cajaa'ib, wax lala yaabo waay. Yacni like a hero, like role model u yaqaanaa nin waddankiisii dudumiyey. Maanta Soomaali waxa dhibka haysto yaa godkaas aan dabkaas aan ku gubanayno oo munaafiqishada ilaa hadda gubanayo isagana geliyey. Isaga wuxuu u yaqaanaa, ma aragtay, the hero. Ya Muuse Biixi oo qaatil ah oo waxaan ku leeyahay reer Boorame xasuuqay, oo waxaan ku leeyahay Hargeyso xasuuqay, oo Laascaanood 9 bilood duqaynayena, mujaahid dadaa u yaqaan, mujaahid, ha, mujaahid. Ha, Muqdisho ninka joogana muryaan, muryaan, muryaan waay, ha, muryaan. Yacni wax lala yaabo waay. Ha, guryihii dhacaayaan, ha, mooryaanta dadka, ha, guryihii dhacaayaan. Waxa hoostooda yaalla, yacni, iyo the misery gurigooda yaalla ku qarinaya. Yacni waxaa waaya bini'aadanka, ma aragtay, si aan tayada loo arkin tooda hadday ku mashquuli lahaayeen, ee waxaan ku leeyahay isbitaallo dhisan lahaayeen. Isbitaal free ah male, waxbarasho free ah male, ee waxaan ku leeyahay laamiye male, ee dadkii, maaragtay, warshado male, horumar male. Meeshaan waa saddex nin oo walaalo ah, marba midaa imaada, lacagtuu ka aruursadaa, waa ka tagaa, mid kalaa imaado, dadka kale looma ogola. Marka waa ujeedaa meesha kalena waa sidoo kale. Haa, marka waxaa waaye waxaanayti waa dad oo gangsteriin ah oo dad meel intay ku xirxirteen maanta o dhan ceybkaas ku ma aragta. Iyaga mis necab yihiin? Maya, waa isleefleefaa, mid mid necab kuma jiro.
Waa is wada jecel yihiin. Waxay ku kulmaan Nairobi, waxay ku kulmaan, muxuu ahaa, Dubay, waxay ku kulmaan, laakiin dadkii ayay, ma aragta, been ugu sheekaynayaan. Ciyaalkooda iyo xaasaskooda ay meeshaan taajiriin iyo ka dhigeen multi millionaire, laakiin wiilka miskiinka ah qadaynin, casheynin, quraacanin, waxaa la yidhi waa ina ani idifaacdaa. Haa, markaas adeerkay wey, adeerkay, ha lama taaban kartid, ha qabiilkayga ha ilmihiisa waxaa waay aroos markuu u dhigaayo $1 million. Isaga waxaa laga yaabaa hooyadiisa yaanyo kusoo koraysa. Meeshu fikri la dadka inay fikeraana loo diiday, ma garatay? Waxaa la yidhi laandheer aad tahay, qabiilkaagan saarana qabiil. Qofkii raba marka qabiil iyo jufo iyo qabyaalad raba, waxaa waaye halaagaasaa kugu dambaynaya. Adduunka waxa lagu noqdaa waxaa waaye system iyo dowlad, ma fahamti? Marka dowlad waa in hadda reer maamulka Waqooyi Bari State oo kale, ma fahamti? Waxaa support gareeyaa dowladnimo, ma garata? Haa, dowladnimo ma arkino, wax ka hooseysa aniga ma aqaano, because dowladnimaa ku sharaf ku helaysaa, dowladnimaa protection ku helaysaa, dowladnimaa. Maanta waa ujeedaa Laascaanood 34 sano kadib hadda waxaa noo furmay laamiyada ina loo dhiso, maasha Allah, tabaarakallah. Mashruuci laamiyada shalay waxaa la saxeexay, mashruuca hadda biyo xireenka oo ma arkino markay biyaha waa aragtay, biyo xireena hadda la samaynaya. Marka taas laga soo jeesto oo laamiyada la dhiso, maasha Allah, tabaarakallah, la qurxiyo, lagu sameeyo. In badanoo hadda la dhisay xataa way jiraan. In dhirayn dhirtiyaa lagu abuurayaa businessyada horteeda, guryaha hortooda, maasha Allah, tabaarakallah. Yacni waa maamulka keliya oo la isla xisaabtamo. Waa ujeedee wasiirka maaliyadda in hortiisa la fariisto, la dhahaya maxaa siisaan ciidanka, maxaa siisaan lacagta, transparent, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa inaan maaragtay role model u noqono maamulada kale. Maamulada kale lamada islama xisaabtamo. Ninkan marka xildhibaan laga dhigo ama wasiir laga dhigo, qof ka daba tagaysa ma laha. Lacagtaas unbuu jeebka waa waxay ugu soo wada ordaayaan inuu, ma arkay, qof kasta kursiga, because kursigan dadka inuu u shaqeeyo uma imaanin, inuu ka shaqaysto u yimi. Laakiin maamulka Waqooyi Bari State wuxuu uga duwan yahay dadkii dadkan wax u soo bartay oo qurbaha jooga wada PhD-ga ahaa ayaa waxay noloshoodii iyo guryahoodii iyo six figurekoodii iyo incomekoodii uga soo tegey yaa iyo waddamaday ku noolaayeen uga soo tageen inay dadkooda u shaqeeyaan, ma inay ka shaqaystaan, inay u shaqeeyaan. Oo weliba hadda 2 sano ay bilaa salary ku shaqaynayeen oo arkayseen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka midna waa mid dalkiisa u imaanaya inuu ka shaqaysto, yah, midna waa mid dadkiisa u imaanaya inuu u shaqeeyo. Marka waxaa la raadinayaa marka inaan la shaqaysaninoo dadkii waxay rabaan markii nin oo isku jufo yihiin meesha la geeyo, ninkan waxa waaye shaqaale dadku u shaqeeyaa. Marka waxay raadinayaan ninkan reer hebela meesha noo jooge, lufluf iyo lacag dee ma jirto. Ninkan waa lala xisaabtamaya lacag. Ninkaan shaqaale waay, anuu ii shaqeeya, dowlad dadku u shaqeeya, salarygiisa wax ka badan kuma sii, cidna ma siin karo, ma fahanti? Marka adi waxaa loo baahan yahay, maadaama maamulkii ama deegaankii amni uu kuu yahay oo meeshii, ma aragta, maanta ay maasha Allah tahay, inaad adiga shaqo raadsatid, shaqo abuuri samaysatid, maskaxdaada tuujisid. Qof walba dowladda shaqo kama heli karo, ma fahanti? Wiilasha dhallinyarada oo waxaa arkayay reer Waqooyi Bari State oo dowladnimo, because weligood may arag, ma fahanti? Hala yaabinina, walaalayaal, in hala yaabinina. It takes, waa markii ugu horreysay ee dowladda iyaga leeyihiin ay arkaan, ma fahantay? Marka xoogaha waxay u maleeyaan dowladdii qof kasta in shaqa dowladdu siinayso, qof walba problemkeeda dowladdu solve garaynayso, ma fahantay? Haa, marka absolutely. Haame waa la keenay, mashruucyo badanaa la keenay. Maalin dhowd waa adigii arkayay Buuhoodle in la faafinayo, wax badanaa la keenay, waxaa wax badan Buuhoodle, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekadii jufe hebel iyo jufe hebel, walaal, waa laga baxay, ma fahantay? Waqooyi Bari State qabiilkeenu waa, iisoo qora, qabiilkeenu waa Waqooyi Bari State. Qabiilkeenu waa, dhallinyaroy, Waqooyi Bari State. Niman baa tuubooyinkii meelaha u surnaan jiray iyo dhiigga Dhulbahanta ay ka ganacsan jireen waa xirantay, lianno annaga waana la dilaali jiray mogta. Marba ninaana dilaali jiray oo dhinaca Isaaqa lacag ka soo qaadanaya, milyaniska deegaankeenna ku baxa inta la qaato yaa ayaa, ma aragtay, waxaa loo soo tuuri jiray balaq yar. Markaasaa waxaa la dhihi jiray waxbaan ku siiyaa. Deegaankiisii Baa billions laga aruursado. Marka dadkii xaaraantaas ku noolaa oo na dilaali jiray, aqasunaaska ah, maanta qaracan waaye, because wixii ay rabaan mafarid xaaraantii dhashoodii aad joogta. Marka waxay rabaan, we don't care annaga, meesha ha la qaato, ha burburto. Balaqii yaraa naloo soo tuuri jiraan weyne, balaqiya raadinayaan, ma garat yaa? Laakiinse waxaa waaye, haa, balaqiyaa la waayey, balaqii. Buuhoodle, haa, may waa meel walba waa la geynaa insha Allah. Walaalayaal, maamulka ha loo dulqaato. Maamulka waxaa waye caleemasaarkii xataa weli lama sameyn. Wareere deg deg badanidina yaa ilma adeerayaal, waa maxay deg dega? Yaa deg deg waa maxay? Maamulka waxaa waaye, yaa maamulka 2 sano keliyuuba jiraa oo kumeelgaar hadda uu ka soo baxay. Wallahi speedku u socda, walaalayaal, soxooli uma socda maamulkeena Waqooyi Bari State. Maamuladii 30-ka sano jiray waa ka horumarsan yahay. Haa, soo kama horumarsanaa yah? Qof walboo maamulka, walaal, geeskaaga ka qabo, geeskaaga ma aragtay ee ka taageer. Alaabtan dukaankayga ka order garaystayaa. Collagenkan order it from my store, TikTok shopkayga ka order garayso. Cambuurkan xataa TikTok shopkayga abaay, bahashan TikTok shopkayga, bahasha yartaa TikTok shopkayga ka order garaysta insha Allah. Yeah, this is really good for the hands. So ma arkaysaan? Yeah, marka walaalayaalo, waxa waaye wiilasha reer Waqooyi Bari Stateow, walaal, maanta waxaa haysataa deegaanaa leedahay, maanta waxaa haysataa dawladda adiga leedahay, maanta waxaa haysataa gurigaagii ayaa sharaf ku leedahay. Walaal, xaafado islaameed ma joogtid. Fadlan ku shuba cid ku dhahaysa. Ma waxaa la yaabay, laakiin taqaanaa qof lagu dhahaayo